Ilaahay baaba horta dee marka Ilaahay qalbiga kuu u salaaxayo qof, wuxunbaad iska ogolaanaysaa. Markii hore wax halkaa jooga quus baaba laga taagnaa. Dhulbahantana taraji ku dhigto, 500 baa idinka haynaa bay lahaayeen. Car tallaabo soo qaada, haddaad tallaabo soo qaada 500 baynu dilayna. War rag baa inaga xidhan, war 500 baa inaga xidhan, war yaan la dhaqaaqin halkaas cateero. Ilaahay mahadiiba weeyaan. Habar Dhulbahante Absame iyo Ogaadeen waa diideen, ummaddii Ilaah oo dhan waa diideen. Ilaahayna waxaan ku Ilaahay wuxuuba anugu ducayno, Ilaahayba ka soo celiyey inay Xasan Sheekh Maxamuud ogolaadeen. Taasaa gobonimaaba. Waxa albaab hadduu kaa xidhmo oo Absamo ka xidhmay, uu Puntland ka xidhmay, uu cirka ka xidhmay, uu wadooyinka xidhmeen oo meel laga gala la waayey, dhaqan baa la maray, Ogaadeen baa la maray, Ogaadeen ayaanu galla. Absamo soo bax, xaggaasaanu sii ka kaale, halkaasaan marray, Jijigaan marray, Wardheer baan marray, xaggaasaan ka soo galay Laascaano, waxaanu soo marray Buuhoodle, halkaasaan ka soo galay. Nag albaabkaas waa furmi waa yaa albaabkaas albaab xidhan oo dhagax baabuu ahaa. Odayaashii Absame uu Garaad Kulmiye hogaaminaya sii noqo soo noqo, xaflad unbaa loo tumiyey, gooshaan unbaa la saaray, noqda unbaa lalahaa. Xagga maalintii dambe halka yimaadey wuxuu yidhi anagu albaab nag xaggaa dhignay, bidix marray oo midig marray oo hor fadhiisanay oo barbar fadhiisanay oo dhabar fadhiisanay, albaabkaas waa furmi waayey. Nimankii Dhulbahantay garaadadii halkaa joogay, ilaa anagu qalbi reerka iyaguna xukuumadda iyaduna wuxuunbaa u naqaanay show nin keliya unbaa naqaanay, nin keliya naqaan show. Ninku waa kuma? Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina naga qabo nala xidida ayaanu daba cararay oo miyaa helaya? 13 baa ag fadhiya. Ile keliibuu ahaa berigii hore, keliibuu ahaa aanu kaxaysan jir 13 ninaana laba afgaranahayn oo la yidhaahdo Garaad Saleebaan Cabdilaahi Saleebaan miyuu ahaa? Saleebaan Cabdilaahi miyuu ahaa? Kanaaleeye Axmed cid afgaranaysaa ma jirto. Ee lahaa ka Arabna maxaa iskaayo baray? Wixiisuba waa waxaaba ma maqalaya. Waxaasina maxay ahaayeen? Ka cigaalka xun sita yuu ahaa horta? Soodhe Arab ka cigaalka xun sita baa odhanaya, ka cigaalka xun sita waayo soodhe baalkii baa qosliyo moogti, saasuu odhanaya moogti Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saasuu odhanaya moogti. War ka cigaalka xun sitaana muxuu ahaa buu odhanaya. Nimankaasaa jooga meesha, ka cigaalka xun sitaana muxuu ahaa? Waa maxaa iskaayo baray? Anigu Arabna ma naqaan. Wixiisuba waa maxaa iskaayo baray iyo ma arag iyo ma maqal weeyaan. Nimankaasaa nimanka Garaad Jaamacna nimankaas waa fadhiista. Dabeet Garaad Jaamaca naqaanayba maahaba, jaamici doorkaygii maaha, Jaamac garaadkii maaha, kii wixii naqaanay maaha, xididkii maaha, qosolkii maaha, wax allaala wuxuu gafur cadhaan niman afkiisa u taagay ninkiiba waxaanaan garanayn buu noqday. War miyaanu jaamici doorkii ahayn? Jaamici door ma jiro, Jaamac Garaad Jaamac ma jiro, wax allaala waxba ma jira, wuxuuba isbedeleen. Ya waxaaba ninka keliya saaxiib yiino moogtay. Anigu waxaan eegaa nimanku markay isku yimaadaan, nimanka dhaqanka amba ha ahaata ama siyaasiyiintu, siday isku dhunkadaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markii uu Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ay sarkeen, sidaas ugu dhegay qiiro ayuu saa u dhunkada. Ya berigaana malaa xilka uu ku cusbaabaan si Garaad Jaamac Garaad Saleebaan, Garaad Saleebaan Garaad Cabdilaahi malaa xilka waa ku cusba. Marka sidaas ugu dhegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, rag isku bohloyoobay. Dabeetana dee labada ninka ag fadhiistay dee seeti qori maayo, jaamici door maaha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii maaha, noociba maahaba. No xidid maxaa xididayna yartii baa ka dambeysay. Wixii allaala wixii naasiyo lugba waa la ilaaw, deris waa la ilaaw. Ya nafti baa nagaga baxday. Markii horaanu isnii ayaan in ninkaasaanu garanayn, aanu sahay kaasaa soo qaban karta nag saa. Marka halkaasuu ninkiiba isbedelay ayuu xaggaa garaadmideeye ula baxeen oo waxaan ku noociiba waa isbedelay, garaadmideeye noogu bedeleen. Annagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaanu naqaan ninkii wanaagsan kaasaa. Markii hore oo dhan maana nabarku naguma fogeyn, sababtoo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan filayn jaamici doorkaygii ayaa waa soo kaxaysanaysa.
Jaamici doorkii maaha, Garaad Jaamac kii maaha, Jaamici doorkii maaha, wixiiba wixii maaha, waa Dhulbahanta, wixii waa Dhulbahanta, doorkii wixii waa laga tegey. Dib meeshu waa nagu xidhanta oka galbadaana wada jaban. Yaa cid u tegaysaana ma jirto. Hubkii Ilaah oo dhan bay naag dhigeen. Halkana 500 baa ku xidhan. Dabeetana tiraji nimankaasi ateeray ka dhigteen, 500 baa idinka xidhan, yaa dhaqaaqi kara? Nin xiniyaa la hayaabaa la yidhi. Wuxuu taraa waa nuxnuuxs. Dabeetana halkaas madaxaas ruxan hadal bay nagaga hadhay, itaal ma hayno. Waa hadal yaadeer, waa hadal weeye. Markaa meel walba waa xidhatay, maxaanu samayna? Ilaahay baaba Dhulbahanta haddiiba aynu u helnay jaanis ah inay Xasan Sheekh Maxamuud jeclaadeen ay maqlayaan ha yimaado. Inuu maanta hadlo ma ahayn Buurmadow, inuu aamusaaba ahayd. Yaa inuu aamuso ayay ahayd, waayo nin baa soo socday 13-kii, waxba kama hadhin. Kaasaaba sii dayn lahaa, odhan lahaa waar igu sharfo maanta, waxba wadda ka qaada ayuu odhan lahaa. Laakiin de adiga xadhiggii ku giijiya, haddana wuxuu xidhnaa ee la dhalaanrinayey, ee la dadayey, ee la isla hadlaylaawo, ee qalbiga la qaboojinayey, ee lalahaa Dhulbaanta cid oo hanjabta iyo cid wax ka sheegta iyo cid wax tiraahda yaan la arkin lalahaa. Waka hadduu xidho unba arrinkaasi daboolmaya. Ha xidha aroorta oo miyuu xidhaya? Xaggana Habar Jeclaa ka kala kicinaysa, xaggana Habar Awal uu leeyahay way soo yaacana, weligoodba dagaal kumay tacin ayuu foor ya. Marka waa Cira, waa hashii labada dhinac laga dhangadeeyey. Reerkiisi wuu ka cararay, reeraan waxba tarinna waa jeclaad, kii kalena waa ku aasayaan oo ka kala kicinay. Dee markaa ku dhex waalan lahayn Habar Jecliyo Habar Awal. Gogoshaaduna raad yeelan mayso wallahi. Gogosha Cirra dhigay oo isagoo Buur Madow xidhin ya waa Buur Madow. Arrin wanaagsan weeye arrinka la salaaxayo ee la daweynayo ee ninkaasoo kale waa laga reebaa, waa run, waa la reebaa. Laakiin inuu xidhaaba yuu hadlin, inuu xidhaaba intuu TV-ga soo fadhiistan inuu xidhaaba la xadhiga waa dib jirkaasoo weligeed baa la xidhi jiray Buur Madow. Ya wakaa ka kala kiciyey. Annaguna waxbaanu soo dhaweyn, waxaan lahayn war ka daaye, cid ha soo farfadhiisatee, wakaa ka kala kiciyey. Ya Buur Madow wuu xidhi jiray intaa in lagma odhan. Berigii uu eriiday Muuse Silaayi markuu xidhay intaa lagma odhan. Nabar weyn buu geystay Cirama caawa, wixii waa ka kala kiciyey. Oo maxay Warsangeli kugula hadlaya? Warsangelina diga kaaga kacayaanoo walaalkood baad eriday. Ya markaa meesha aynu caadi u caddaysan oo Warsangeli leeyahay inaan odhan dab baa keentay meelay galaan bay waaye. Ya Dhulbahantana ma iman karaan. Annaguna waxaaban islahaa Ilaahay mahadi, inaga habeenadan farxad baabay ahay. Waxaaban islahaa mar haddii Dhulbahanta ay ogolaadeen, Ilaahay cid ay ogolyihiin inuu Ilaahay keenay, cid ay ogolyihiin uun hadduu Ilaahay keenay, kaasaa lagu maalayaa baan islahay, kaasaa lagu maalayaa baan islahay. Waa adigaa ku adkeeyey wixii amsala soo baxana dee Ilaahay ha u arkaan, waa ku adkayseen. Dee jeelka waynu bedelaan laan Dhulbahanta. Ya Dhulbahanta nabad muxuu ka garanaya adeer? Laascaan afarta guryaha halkaa kulley waa iskaga maqnaan karaan, maxay taraya? Ya annagu ciraabanu la hiilinaan lahayn adeer. Madaxweynaha gooshuu dhigay si wacan baa la yeelay. Markii laga reebay arrinkaa, laga reebay aan gogosha lagu darin, gobonimaheeda weligeed ba arrinka ninka xumaynaya waa laga reebi jira. Reerku markuu rag saarayo, rag arrinkaa u dhibrinaya oo hadal macaan, hadalka marka wanaag laga doonayo wey, marka xumaan laga doonayo cid lagama saaray, ka xumaynayaa loo diraa. Arrinka marka la xumaynayo, ka xumaynayaa loo diraa, ka wanaajinaya looma diro. Laakiin arrinka rajada laga leeyahay ee danta laga leeyahay ee waxa weyn laga wanaagga weyn doonayo in la geliyo, ragga wacan baa loo diraa, kuwa xun waa laga ilaaliya. Buur Madow waa laga ilaaliya arrinkaa, sababtoo ah dee kii markii horena biladhada boobay buu ahaa ee gorgoradaha guranayay, isaga guranayay iyo ehelkiisa. Markii dambena waa laga reebay. Dee kii garaadada caayayey arrinka ku xidhan yahay ee dhibaatada geysanayey ee dadka caaya lahaa waa garac, garaadka guud lahaa waa garac. Arrinkaas sidaa dartii baa looga reebay Buurmadow, sababtoo ah ninku garac ku sheegay dee inadeerkii kula hadli maayo. Wuxuu inadeerkii kula inanka marka inadeerkii garac lagu sheegay suldaankayga, dee ninka kale lama hadlayo, shirkana waa laga reebaya, maadaama nabarka intaa la geysto yidhi garaadkii guda Dhulbaanta waa garac buu yidhi.
Oo hebel Darawal baa dhalay, Axmed Darawal iyo Cali Darawal baa dhalay uu yidhi. Dee sidaasaa looga reebay shirka. Markaa shirkii nabaddaas inuu maanta is yidhaahdo lagaa reebiyo kala tuur is yidhaahdo. Dee Buurmadow Ciro waxaan leenahay waddanka amba gogoshaadu way shaqaynaysaa Buurmadow waad xidhi, amba arrinka Buurmadow baa noqonoo waa lagu kala tuuri meesha. Haddii aad xidhidma gogoshaadaas shaqaynaysaa Buurmadow maanta, haddii kalena sidaad u xidhay sidaa Buurmadow kaaga xidhay, nin Buurmadow daba socdan baad u eegtay. Ya nin Buurmadow daba inaad maxaa ka sii daayayaa waa mixnaduuna. Aniguna maa ka qayb qaata talo aan ma ka daaya odayga miskiinka anigu waa dhegeysanaya cid baan noqon.
Siyaasadda Ciro iyo 9 bilood baa imika u Dhamaanaya tii 10aad baa la gelayaa. Marka sanadkii waa soo guuxaya inuu sanad xilka hayay. Waa xukuumaddii kugu badnayd ee aad la shaqayso. Xukuumada kale 4ta bilood, 3 bilood hore aad kala boodi jirteen, ama tii Riyaale ama tii Siilaanyo ama tii Jimuse. Xabagtan adiga Ciro sukin haysaa maxay tahay aad weli kula sii joogtaa?
Horta buugga dhacdooyinka lagu qoraya waan waray, mar dambaynu iska waraysan doonaa taa.
Waa tahay, aad waad maadsantay. Xeebta waxaa ka jiray
Yes, iminka Buurmadow ciidankiisu wuu la baxay, waa loogi ciidankiisu wuu la baxay, meel gaara buu dhigtaanay ilaalinayaan buu yihi ciidanku. Markii la hubeeyey ee lasoo tababaray ee hubkii loogu wareejiyey wuu la degay. Anaa ilaalinayaa buu yidhi. Ya anaa ilaalinayaa buu Ciro kala baxay horta ciidanka. Waa mushaharkana Ciraas siinaya iyo saanadaba. Waa talabaadee dee inankiisu waa guddoomiye. Inankiisu maalintuu arkay inankiisa aan la magacaabin isagoo Imaaraadka joogu soo hadla oo shir jaraa'id qabta, dowladda Cabdiraxmaan Ciro u dhaliilay oo uu kasoo horjeestay. Maalintii loo magacaabay inankiisa wasiirka waxaa laga dhigay agaasimaa laga dhigay, agaasimo guud baa laga dhigo xagga wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa laga dhigay oo agaasimo guud weeye. Maalintaasuu ayuu aamusay Buurmadow. Haddaan inankiisa loo magacaabi lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi maanta af wax laga yidhaahdo kamuu reeban Ciro, wax kastoo korna, laakiin inankiisa isagoo qaboojiyey. Dee iminkana waa kan qoslaya le taariikhdaa qodaysa, haha, taariikhdaa qoraysa, haha, taariikhdaa qoraysa, haha, waa kahaya. Dee waa xilatiinu leeyahy wasiir ka dhig buu odhanaya, aan kaa daayey. Iminkana magacaabista dambe wasiir ka dhig buu odhanaya, inankayga dallacsi, haddii kale waa isqabsanayn. Marka waa laga yaabaa in magacaabista dambe wasiir laga dhigo, waa laga yaabaa. Ayaay wasiir baa laga dhigaya, sii daa.
Qalaase Sayla Boorame mudaharada ka dhacay. Adiguna waxaad tahay boqor inta badan dadka ku xidhan oo taariikh badan haya, deegaankaa Sayla haya. Waxaa muran ka dhacay wuxuu ahaa xeer Ciise oo Diridhaba lagu qabtay, meelo kale marmar lagu qabtay, oo halka xitaa rag ka tegay Diridhaba intay tageen oo Somaliland markii halka lagu qabtay ay ka qayb galeen. Xeerka maxaad kala socotaa iyo dhibta ka taagan Sayla iyo arrimaha Boorame?
Horta arrimaha taariikhda Soomaalidu taariikhda mana qorto mana taqaano. Cid baa iska xambaarata.
Soo dhawaada Inaad soo dhawaada kacso.
Waxaa la leeyahay dowlad Adal la yidhaahdo baa jiri jirtay. Marna Ciisaa sheeganaya, marna Gadabiirsi baa sheeganaya. Dowladda Adal cidda ugu xooga weyn ee ku jirtay ilaa Axmed Guri dagaalkiisii ka haysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkii saddexaad markuu dhintay, taariikhday ku xusan tahay, Futuux Alxabasha iyo meel walba waxay ku qoran tahay inuu Habar Magaadle, ya Habar Magaadle ahaa oo Isaaq ahaa baa ku qoran. Ninkii Axmed Guri ku xigay iyo kii kusii xigay, kii saddexaad midna waa ku sheegayaa. Waktigaa kacaan islaamiya ayaa ka curtay. Dowladdan Adal ayaana dowlad ka soo jeeda Turki, xadaarad ka soo jeeda, xukun ka soo jeeda iyo Masaari ayay ahayd. Cid walbana ku jirta. Boqortooyooyinka ugu waaweynaa ee dagaalkaa hogaaminaya galay waxaa ka mid a boqorkii Toljecle iyo ciidanku watay oo aan majoritigoodii ay ku baxeen dagaalkaa islaamiga ahaa. Boqortooyadii
Shaashada garaaca, 100 iyo dhowr iyo toban qof shaashada noo garaacaya.
jirtay ugu xooga weyn waxay boqortooyada Cismaanada bay ahayd.
Shaashada garaaca. Buurmadow ka caawa.
Way ka qayb gashay, way ku xusan tahay taariikhda, mid walba way ku xusan yihiin. Horta Adal siyaasad faragelin shisheeye oo dalka timi oo islaamiga oo diin ahaan loo raacay bay ahayd. Toddoba imaaradood bay ahayd.
Waxaana ugu cimri dambeeyey toddobadii boqortooyo ee ka dhisnaa Geeska Afrika. Tii Shawo iyo baa ugu cimri dambeeyey iyo tii Adal. Hadba cid baa iska sheeganaysa. Saylacna mar ay camirayd bay jirtay. Reeraha Isaaq cid kaga badnaa oo kaga camiraana ma jirin. Hadday noqoto cid xoog ku qabsatayna, annagaa xoog ku qabsanay. Jabhaddii 99 waad garanaysa. Aniga 200 oo faamiliga ayaga Habar Jeclaa, hal nin oo la odhan jiray Sabaa Cawid, oday la odhan jiray oo isna dhintay, baa nolol kaga soo baxay.
Markii Cabdicasiis iyo soo weerareen iyo Masar.
Waxaan ku yidhi- Waa la qabtay.
xeebtan laga soo degay. Laga tallaabay.
Cid weliba way joogtay. Intaynu qabanay waynu waa meel taariikhiya, meel muqadasa, ciidamadii waynu ka soo saaray. Waad og tahay beelaha Isaaq lix goobood oo la diiday inay ka codeeyaan dowladihii oo dhan si nabadgelyo ah oo ay deegaan ahaan aaminsan inay leeyihiin, haddana khilaafka ummadda lama abuuray, waa la joojiyey in ay ka dhacdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciise sheegan kara meesha la yidhahdo Sayla iyo Ada ma jiro. Ugaaskana ugaas welibana waa imanaya, ugaas walbana lagu qiimeynaya. Xeerkana reer waliba xeer wuu leeyahay, laakiin waan uga mahadnaqayaa inay xeer koodu
ilaa UNESCO
la qoray, ilaa UNESCO la gaarsiiyey, loo dadaalay, la ilaaliyey. Laakiin anagu reeraha xeerka ku shaqaynayaanu nahay, inkastaanu kaayagu qorayn ya kuwii garta loo geysan jiray ina saweynaya lahaa ee ku faanayay.
Nabiilo, soo dhawaada.
Xeerbeegti baynu inagu niaadna gar xeerbeegti reer aan lahayn ma jiro, reer aan dhaqan lahayn ma jiro.
Kari 38 midna ma taqaan raggii.
Raggii lahaa bay. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego,
Xeerka
Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majoritigaa liidh gareeya haddii cidi liidh garaynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kale horta waxaan kuu sheegayaa lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya oo lagu faanta noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle kusoo sameeyey seedigeen oo Ciise oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa hadda ciistaa doorta, anuu saxeexayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxeexa. Ismaaciil baa hadda ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaaliheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Libiya geeyey baan ahaa, waxa weeyaan waa saaxiibkay. Laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaro waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka direed Addisabaa lagu doorano, iyagaa noo ah oo Sudaanna wel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin. Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, Chief caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaa ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Duule. Cali Cismaan Duule.
Waa chief caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasana.
Waa nin maamaasana, waa nin haddii aan laba leeyahay Cabdille Gadiida.
Bafar laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo.
Inan Ciise oo soo caday, inan yaroon abti u nahay oo reer Gabileya oo la yidhaahdo Aare baa hadlay. Sagaal jeer baa la xidhiidhay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii mamaasaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, oo uu boos uu tegay oo yidhi jabhad baan, isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeed ah oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal in warabaanu saaxiib lahaan iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa.
Kaa qaada boqorka geeska.
Dhaqan ahaan iyo tolnimo. Laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsano oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali ugu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo service yar maalin rabshad ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay seedigay, ixtiraam anigoo ku haya, inankaagaa jiif caaqilka ah. Jiif caaqilka kale Xasan Ciga Cooflaa la yahdaa, isna waa nin daloola, waa nin furlaba ah. Labaduba dhaqdhaqaaq jabhadeed bay ka wadaan Jabuuti. Annagu ma aqbali karo Jabuuti in jabhad lagu abuuro. Dagaalkii Eritrea ay wada galeen waad ogeyd, ficilkii iyo walaaltinimadii tii hore ee Talyaaniga iyo xoreyntiina waad ogeyd. Waxaan samaynay, waxaan leenahay waxaan naga kiingiyin yaanay naga gabeen. Qodobka kale, war ninaan Somaliland ogolayn oo madaxdiisa iyo madaxweynayaashiisa ay dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagaan aanay ogolayn, oo aanay ogolayn haddii allaba leeyahay raggiisa dhaqan inuu Seylac yimaado oo ka taliyo, wax la aqbali karo maaha. Waxaan leeyahay maalintay walaaltinimada ogolaadaan maalinta.